إذا ذاكروا جيراني سرين تسابقت دموعي وفي قلبي يزيد تولعي.
Tani waxay ahayd munaasabad habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay masajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu soo gebagabeynayay kutub kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey masjidkani ka socday. Munaasabadani loo qabtayna waxaa ka qayb galay qaar ka mida culimada magaalada Hargeysa iyo madax kala duwan. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeediyey Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ahaa sheekha halkani ka soo jeedinaya kutubta kala duwan, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ay dadku halkani ku baranayeen.
Gaar ahaan cilmiga fiqiga ah, baabka uu quseeyaana waxa uu ahaa baabka xalaasha iyo xaaraanta, qofka wixii u xalaala iyo wixii waxa weeyaan ka xaaraana ayaa markaa cilmigaasi uu ku saabsan yahay oo uu ku saabsanaa. Marka Ilaahay baynu mahad celinayna soo waafajiyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aynu sii wadi doonaa duruusta wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo ayaa iyagana aynu sii wadi doonaa Ramadaan ka bacdi, markay Shawaalka aynu lixda Shawaalka aynu soonno kadib ayaynu wixii kale insha Allahu tacaala aynu sii wadi doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa culimmadii kitaabkaan wada daalacanaynay ee waxa weeyaan halkan ka qayb qaadanaysay mudaalacashada kitaabkan aan wadnay. Aad iyo aad bay culimmadaasi u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya xafladdeennan caawa muxsiniin inagala qayb qaatay oo jawaa'ista iyo kutubta ardayda 10kii arday ee musnidhi kitaabka way ugu dadaalka badnaayeen aynu ku abaalmarin doono biidni Illaahi tacaala.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka isaga daba maray xubno isugu jira culimaaudiin, madax iyo sidoo kale marti sharaf kale oo dhammaantoodba si isku mid a ugu dheeraaday barashada diinta Islaamka.
Culimmada dhallinyarada ah ee kutubta aqriyaysa ee dadaalaysa, hadday madaariskii tahay, hadday tahay macaahidii, hadday tahay xilaqaadkii, intaa iskaga dabqaadaya, iyaguna aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay hayaan dariiqii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu mucallim ayuu ahaa khayrkayna baraya. Wax wanaagsan oo jiraa haddii uu jiro, Ilaahay baa inoo sheegayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii kastee xun ee laynooga nahiyeyona Ilaahay iyo nebiga ayaa ina baray. Marka nebigeennu mucallim buu ahaa oo shaqadii u qaalisanayd ee la qabtaa waa mucallimnimada.
Markay culammadu hadlaysa waxay yidhaahdaan islaamnimadu ma baaqi noqoto biduuni cilmin. Islaamnimo jiraysaa ma jiro haddaan aqooni jirin. Aqoontaa la sheegayaana waa aqoonta diiniga weeye. Aqoonta maadiga gaal iyo muslimba waa la siiya, way iska helaysaa, laakiin aqoonta Ilaahay loogu dhowaanayo, aqoonta ajriga lagu helayo, aqoonta xalaal iyo xaaraan ina kala baraysa waa cilmigaa diinigaas weeye. Waa dadkayn u baahanay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydii ka faa'iidaysata ha barakeeyo, cilmigaana ha ku anfaco, Ilaahayna nuur quluubta ha u geliyo, kuwii ummaddana anfaca Allaha ka yeelo. Intaa waan ugu ducaynaynaa si qalbiyano weliba aanan kaga masuugayn.
Aniga hadalkaygu caawa waa laba kelmadood muu ka kooban yahay. Mid waa duco aan u ducaynayno culimmada masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac kow ka yahay, oo u sallaxay amba u diyaariyey amba gacanta ugu haya oo dusha ka maamulaya masaajidkan barakaysan iyo goobtan barakaysan ee ay ardaydani ku afilxeen amba wax ku baranayaan. Sidoo kale Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac iyo Sheekh Xasan Cabdi Maxamed oo iyaguna midhaha soo saaray ilaa ibtidaa'igii iyo daraasada qaybteeda hore Qur-aanka Kariimka, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa caawa xusuus gaara iyo farxad gaara ile goobtan aa kutubta caawa kusoo khatimaysaan xafladda laydinku dhigaayo inaan in badan soo fadhiistay anigoo daalibulcilmi ah, tafsiirka Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin ka dhegaystay, kutub badan oo kutubta akhrisan ka mida ku akhristay. Waxaa farxad labaad ee ah inuu macallinkaygii fiqigu fadhiyo, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, irshaadka iyo manhaajka iyo kutubtaa dhigateen oo Cumdatul Anwaar ku jiro.
Waxaan ugu shubay Sheekh Axmed Caabi Cabdi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cilmiga iyo camalka iyo cibaadadaba ugu barakeeyo.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh xafladan aadka u qiimaha badan laynagu kulmiyey, aynu ugu hambalyeynayno ardayda ay u dhammaatay dowladda mukhtasaraadka fiqiga ah.
Khufka korkooda la masaxayo fil wuduu'i, weysadii ayaanay bannaan tahay. Lilmusaafiri, qofkii musaafirka ah oo bannaanta, safaran safar, safrayo, safarkaasoo mubaaxan mubaaxa, safarkaasoo tuqsaru la gaabinaayo fiihi safarka dhexdiisa asalaatu, salaada la gaabinaayo.
Runtii waa madal aad iyo aad u qurux badan oo meel khayr leh runtii dee ka dhacaysa, mustajaamicii weynaa ee Hargeysa. Runtii marka koowaad waan bogaadinayaa culimmada waxbaraysay, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac iyo culimmadeenna kaleba iyo mas-uuliyiinta masaajidka iyo ardaydii waxbaranaysayba. Runtii waan bogaadinayaa, waanan u ducaynayaa. Runtii jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Marlabaadka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Khaalid waa ninaanu walaalanahay oo runtii iga yar aniga. Ninkaad walaalaad tihiin ee de ahaan kaa yar, marka uu dadaalo ee isagu uu waxbarto ee runtii naftiisa cilmi diiniya uu baro oo uu kaga baydho waxyaabaha nolosheena asaaska u ah uu barto, waa farxad, waad ku farxaysaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey 10kii arday ee ugu sarreeyey ee ka qayb qaatay kutubtii kala duwaneed ee markaa masjidkani ka socday.